Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah sirdoonada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo isku fahmi waayay go'aanka laga qaadanayo Axmed Madoobe. Odayaasha beesha Mudulood oo shuruudo adag hordhigay Madaxweyne Farmaajo kadib kulan waqti badan qaatay oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo mar kale weerar ku qaaday xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo oo lagu qanciyay inuu aqbalo dalab ka yimid hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Duqa Muqdisho oo damacsan inuu isku shaandhayn xoog leh ku sameeyo saraakiisha qaabilsan amniga gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo bilaabay bartilmaameedsiga injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo 3 sano kadib qaabilay mas'uulkii ugu horeeyay ee ka socda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Xog aan helna ayaa sheegaysa in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday toddobaadkii hore kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulankaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulanka ayaa ku saabsanaa arrimaha Jubbaland, waxaana yeeshay saraakiil ka tirsan hoggaanada sirdoonka Itoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qaban qaabisay, wuxuuna qorshuhu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa arrintaas kasoo horjeesta oo diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe dowladda Kenya, halka Itoobiya iyo Soomaaliya ay doonayaan in meesha laga saaro Axmed Madoobe, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya ayaa Itoobiya u gudbiyey cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii lagu ballamay u wajahin xaaladda Jubbaland oo maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saaraya Axmed Madoobe ka hor timid dowladda Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu si cad ugu sheegay inuusan awoodin in faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah uu ku sameeyo Jubbaland, maadaama ay goobtu joogto dowlad kale oo ay ula jeedeen dowladda Kenya oo lagu ogyahay arrimaha Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday gabagabadii shirka in uu qaabilo wafdi ka socda dowladda Kenya islamarkaana kala hadlo xaaladda Jubbaland. Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii ay Soomaaliya heshiis ku tahay xalna u ah dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo telefoonka kula hadlay wakiiladii u joogay magaalada Nairobi. Maalin kadib markii uu shirka guuldaro kusoo dhammaaday, waxaa shir jaraa'id qabtay oo warbaahinta la hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dib u dhac xoog leh haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya wax ka bedelin qorshaheeda. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Cabdishakuur Cali Mire ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal jawaab u ah war murtiyeed ay si wadajira u soo saareen xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kaas oo looga soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Xisbi ku-sheegida dalka oo horay u taageeray hanaanka doorashada ee aan dastuuriga iyo dimuqraadiga ahayn ee Jubbaland ayaa hadda cambaareynaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Mowqifyada isburinaya waxay ka turjumayaan laba wajiilnimadooda iyo xeeladooda ku dhisan fursad uun, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ay isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay siisay dhowr mashruuc oo ganacsi ah oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Doorashada dhowaan ka dhaceysa Galmudug ayaa waxaa isku haya musharaxa Nabad iyo Nolol ee Qorqor iyo musharaxa ka socda xisbiyada mucaaradka ee Cabdiraxmaan Odawaa. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culeyskii ugu adkaa ee kasoo gaaray Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira gobolka. Kulanka ayaa odayaasha waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo ahaa digniin iyo wargelin.
Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxay kaga mahad celiyeen magacaabistii iyo dooristii uu ku sameeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna odayaasha madaxweynaha u ballan qaadeen in ay la shaqeyn doonaan taliyaha. Farmaajo ayaa dhanka kale loogu digay laba qodob, kuwaasoo kale ah: 1, in shaqadiisa uu u madax banaaneeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, haddii ay taas dhici weysana laga dhexli doono cawaaqib xumo ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in guddoomiye Cumar Finish hadda uu wajahayo cadaadis iyo rabitaano isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo waajibka saaran, loona baahan yahay in culeysyadaas laga qaado. Qodobka labaad oo ay odayaasha madaxweynaha u sheegeen ayaa u muuqday mid hanjabaad ah, wuxuuna ahaa in odayaasha madaxweynaha ay u sheegeen in ay ka hortaagan yihiin ummad dhan oo daashay in maqaam loo sameeyo, islamarkaana ay caro soo buux dhaafisay wixii xilligaasi ka dambeeyey, sidoo kalena aysan aqbali doonin in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda hadda ay wax ka beddesho. Arrimaha amniga iyo xirnaanshaha waddooyinka caasimadda ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii kulanka looga wada hadlay oo ay odayaasha Mudulood kala hadleen madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono go'aanada iyo qodobada ay isla qaateen madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood. Kulan ay saxaafadda dibajoog ka ahayd oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray hoggaanka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday isfaham waa, kadib markii sida la sheegay madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday aqbalaadda qaar ka mid a qodobadii ay Ahlu Sunna hordhigeen hoggaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa madaxweynaha ka dalbatay qodobo ay ka mid yihiin in dowladdu ay ogolaato garaadaha saraakiisha Ahlu Sunna, xildhibaano iyo lacago horey loogu ballanqaaday kuwaasoo aan weli loo fulin. Farmaajo ayaa Ahlu Sunna u ogolaaday in la siiyo lacagtii horey loogu ballanqaaday loona qarameeyo garaadaha saraakiishooda, balse waxa uu diiday in loo madax banaaneeyo saamiga ay ku yeelanayaan xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa iyo natiijo la'aan, waxaana waqti dheer oo ay wada fadhiyeen mas'uuliyiintan kadib lagu kala dareeray goobta. Farmaajo ayaa markii dambe waxa uu soo duulay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay Ahlu Sunna ugu ogolaatay in ay 30 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka cusub ee loo dhisayo maamulka Galmudug, balse ballankaas waa loogu baxay Ahlu Sunna kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay walaac ka muujisay cidda ay codkooda siinayaan xildhibaanada ka imaanaya dhanka Ahlu Sunna. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxda dalka ku bogaadiyey doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb in si wanaagsan oo guul leh uu ku soo dhammaaday. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey qodobadii ay ka soo saareen dhammaan ergooyinkii ka qaybgalay shirka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ergooyinkii ka qaybgalay shirka ee matalaya beelaha dega Galmudug, waxa uuna sheegay in xal waara oo aad u wanaagsan inay ka gaareen dhibaatooyinkii ka taagnaa Galmudug. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashada Galmudug. Madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu si gaara ugu mahadceliyey doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen arrimaha Galmudug iyo heshiiskii midho dhalka iyo taariikhiga ahaa oo ay la galeen Ahlu Sunna. Maamulka Galmudug ayaa hadda wixii ka dambeeya waxa uu isku diyaarinayaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa ka horeeya in lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow la filayo in loogu dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa ku xiga doorashada guddoonka baarlamaanka cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa shaqo joojin ku sameysay kusimihii taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga degmada Beledweyne. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan ayaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey kusimihii taliyaha ciidamada qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababta shaqo joojintan ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto is hor istaag laba eedeysane oo la doonayo in la horgeeyo maxkamadda ciidamada, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha maxkamadda.
Labadan saraakiil ayaa lagu heesaa sidoo kale inay si cad u diideen in maxkamad la horgeeyo laba eedeysane. Taliyaha booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday inuu fuliyo amarka shaqo joojinta, isla markaana saraakiishan uu tallaabo adag ka qaado. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.